Waxaanu leenahay wixii reer hebele ku jirow iskaga soo dhiiba, jabhadaha iska soo dhiiba. Waxaanu leenahay nimankaasina way jabeen, way dowlad sii socota, waa ku kacaynaa meel kastoo ay joogaan, waa ku weerar.
Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey ninkii Muuse Ismaqiiq ahaa oo ciidamo ka soo guraya Gooja Cadde, islamarkaana ku guraya buurta Gacan Libaax iyo hareeraheeda iyo tuulooyinka u dhowaa oo ay ka mid tahay Gooda Weyn iyo sidoo kale tuulooyinkii kale ee markaasi ku gadaanaa buurta Gacan Libaax. Waxyaabaha xasaasiga ah ama muuqaalka halkiisa hore kusoo daawatay waxay tahay dhallinyaradii beelweynta Garxajis ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland oo isaga soo huleelay iyagoo wata qoryahooda iyo hubkooda. Dhalinyaro ku jeeni qaaran qoryaha bekeymyada iyo sidoo kale aakayaal ayaa la arkayay, kuwaas oo ku goodinaya ama ku tooqaya in dhammaan jabhadda lagu soo wada biiro. Ciidamada ku sugan ciidanka maamulka Somaliland oo dabcan beesha kasoo jeedaya beelaha kaleba hadhow waana la qabtay iyo beel heblaayaan ahayn inaan layska yeelayn ayay fariin ahaan ugu direen. Muuse Biixi Cabdi oo ay salaadiinta iyo isimada dhaqanka qaybo ka mid ah ee magaalada Hargeysa maalin ka hor ay ku yeesheen kulan una soo jeediyeen inuu joojiyo gulufka colaadeed iyo ciidamada ay sii wadaan isaga iyo kooxdiisa ayaa gebi ahaanba iska dhaga tiray. Caaqil Jaambiir oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelweynta Garxajis oo UK ka soo hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay isdifaacid iyo in layska dhiciyo Muuse Biixi Cabdi iyo taliska hoogay ee dhiigyacabka ee uu hogaaminayo. Dhinaca kale, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Ceyrigaabo oo mikrofonka lala dhex qaaday ayaa dadka kasoo jeeda beelweynta Garxajis ee gebi ahaanba magaalooyinkaas degan kuna xoogan amaba beelaha ugu ballaaran ka mid ee degan magaalooyinkaas waxa ay markaasi ku baaqeen in xarbiga ama dagaalka la galo. Sidoo kale dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa inay gurmadyo waaweyn ay helayaan ciidamada jabhadda ee Gacan Libaax ee ku jira buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale goonyaheeda amaba hareeraheeda. Ciidanka ayaa lasoo warinayaa inay marba mar kasii dambaysa ay kasii badanayaan intii ay ahaayeen. Gooda Weyn iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Diramira iyo sidoo kale meelo kale ayaa dadkii deganaa ay kasoo barakaceen. Ilaa iyo 300 oo qoys in ka badan ayaa ka barakacday deegaanadaas, waxaana culayska ugu weyn soo saaray oo barakiciyey dadka deegaanka ciidamada maleeshiyaadka ee maamulka Somaliland. 2 casho 3 casho ka hor ayay ahayd markii dagaal uu ka dhacay agagaarka buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 4 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo RRU ee Somaliland, ayna ku dhaawacmeen 5 kale, halka jabhadda Somaliland ee markaasi ay weerarka ku qaadeenna aanay xagti soo gaarin. Saraakiil sarsare oo ka mid ah jabhadda Somaliland markaasi inay ku kacday ee rabta inay tallaabo ka qaado ee Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis ayaa waxa ay iyagu ku tooqeen ama ku goodiyeen gulufku inuu hadda iyo kow yahay, islamarkaana waxaa la dareemayaa hubgadasho iyo sidoo kale abaabul iyo sidoo kale ciidan soo guris ama gurmad soo daabulid. Muuse ayaa horey dab ugu dhejiyey gobollada SSC, waxaana haatan ay is arkayaan oo ciyaarta wejigeeda labaad ay isku ballansanayaan beelweynta Garxajis, taas oo caro darteed cunuhu kala go-an yahay muddana u dulqaadanaysay taliska dhigyacab Muuse Biixi. Agost 2022 ayay ahayd markii uu dilay 8 ruux oo mudaharaadayaal ah, kuwaas oo markaasi si nabadgelya u mudaharaadayay dareenkoodana u cabireeyey, kana tirsanaa axsaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID, taas oo ay dadka deegaanka iyo sidoo kale beeshii ay dadkaasi ka dhasheen ay gacmaha laabteen iyagoo isdhahaya bal samra oo ku dulqaata. Hase yeeshee ku-tagrifalka awoodda iyo sidoo kale wax ismoodsiinta ayaa weli mid heerkeedu sarreeyo ah. Muuse Biixi Cabdi ayaana caqligu shaqaynay sida muuqata, waxaana la fiirinayaa halka uu ku dambeyn doono ficiladan khaldan ee uu wado iyo sidoo kale tallaabooyinkan gardarada ah ee uu adeegsanayo beelweynta Garxajis. Sida aad u aragtay dhanka hoose fikirkaaga, muuqaalkana sii sharkare. Daawada si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.